بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, sheekhaasoo dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabu qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda baabkii ka hadlayay. Waa calaa xadfi mudaaf, yani waxay ka dhigan tahay baabu aadaabi qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda aadaabteeda. Aadaabtuna waa waxaa weeye adab baa aadaab yani ayaa lagu jamciyey. Marka aadaabta waxaa laga wadaa waxaa laga doonaya almadluubu sharcan, waxaa laga dalbaya qofka xaajada soo gudanaya, kaadida ama saxarada ee sunnaha ah ama waajibka ah ayuu baabkani yani ayuu ka hadlaya. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alkhalaa'a wadaca khaatamahu. Akhrajahu alarbacatu wa huwa macluul. Can Anas waxaa laga wariyey bini Maalik, saxaabiga la yihaah, radia allaahu canhu, eebbaweyne raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi ayaa laga wariyey: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dakhala markuu gala alkhalaa'a, bimacnaa markuu inuu galo doono. Hadda wuxuu cabiray ficil maadi oo idaa dakhala buu yidhi, laakiin macnuhu waa layska fahmayaa, idaa araada an yadkhula ayaa laga wadaa. Idaa dakhala markuu gelayo alkhalaa'a musqusha ama suuliga, ninba suu u yaqaanaba, wadaca nabigu wuxuu dhigi jiray khaatamahu fargashigiisa. Akhrajahu xadiidkan waxaa soo saaroo wariyey al arbacatu afartii asxaabu sunan, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja. Wa huwa xadiidku macluulun, cillo oo qaadixa ah ayaa ku jirta oo waa xadiid oo daciifa wey. Marka muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu musqusha gelayo fargashidiisa u bixin jiray? Waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa ku qornaa Muxamedun rasuulullah ayaa fargashida ku qornaa, saa darteed ayuu nabigu u dhigi jiray. Laakiin xadiidku waa xadiid oo daciifa weeye, oo waa macluul oo cilaa ku jirta oo cilo qaadixo, waa daciif weeye. Wa canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alkhalaa'a qaal: allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Akhrajahu sabcatu. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore oo Anasa, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a musqusha markuu gelayo, markuu galo lagama wado, markuu gelayo, qaala wuxuu odhan jiray ee weli uusan gelin: allaahumma eebow, innii anigu acuudu waan magangeli, bika adigaan ku magangeli, min alkhubuthi ayaan kaa magangeli, shaydaanka kuwa lab, iyo walkhabaa'ithi shaydaanka kuwa dhadig ayaan Ilaahu kaa magangeli. Akhrajahu xadiidka waxaa wariyey oo soo saaray asabcatu toddobadii, Axmed binu Xambal, Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo Ibnu Maajah. Toddobadaa ayaa xadiidka warisay oo kitaabkooda ku qortay. Marka xadiidka matnigiisa haddaan eegno, khalaa waxaa la yidhaahdaa mowdicu qadaa'i alxaajati, meesha xaajada lagu gudanayo, saxarada ama kaadida ayaa khalaa la yidhaah. Idaa dakhala alkhalaa'a hadda ficil maadi baa la cabiray, nabigu markuu musqusha galo buu macnihii noqonaya. Marka ma markuu galo buu odhan jiray, yuu dikrigan akhrin jiray oo odhan jiray Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi, maya, ee waxaa loo jeedaa idaa araada dukhuula, idaa dakhala alkhalaa'a. Macnaheedu waxa weeye idaa araada dukhuula, galid markuu doono oo albaabkii weli uuna lugta gelinin ee albaabka taagan yahay ayuu nebigu dikrigan akhrin jiray oo odhan jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi." Marka min alkhubuthi in la godo ba'da sidaa aan sheegnay iyo in la reebo labadaba waa la wariyey. Min alkhubthi in la yidhaah iyo min alkhubuthi in la yidhaah waa laba luqo oo laba wej oo mashhuura weeye oo labadaba yacni la wariyey. Marka khubuth marka ba'da la godo, sidaan ku fasirnay, waxa weeye khubuth waa khabiith baa khubuth lagu jamciyey, khubuth kii xumaa, khabiith baa khubuth kuwii xumaa. Khabaa'ithna mufradkeedu waa khabiitha, khabiitha ayaa khabaa'ith lagu jamciyey, kuwii xuxumaa. Waxaana loo jeedaa dukraana shayaaiin wa inaathahum, shayaadiinta kuwa lablab iyo kuwa dhadig yani ayaa loo jeedaa. Khabiith haddii la yidhaah macna allahuma salli calaa Muxamed, haddii la reebo laakiin oo la yidhaahdo khubthi, macnihiisa taa hore waa khubuthi ayaa waxaa macnaheedu noqonayaa sidaa aan sheegnay. Laakiin khubthi haddii la yidhaah, qaarkood waxay yidhahan waa sharka ayaa khubthi wax xun la yidhaha, qaarna waxay yidhahan waa gaalnimada khubthi, qaarna waxay yidhaahdeen yani waa shayaadiinta, qaarna waxay yidhaahdeen alkhubuth waa shayaadiinta, khabaa'ithna waa macaasida, qaarna saasay ku fasireen. Sheekha la yidhaha Ibnu Alcaraabi isagoo Imaam Nawawi soo xiganaya wuxuu yidhi: khubuth fi kalaami alcarab waxaa la yidhaahdaa almakruuh, waxa xun ayaa khubuth la yidhaah. Haddaba haddii uu dadku markay hadlayaan hadalkaasi waa hadal oo khubutha haddii la yidhaah, macnaheedu waxa weeye ashatm, yacni waa cay. Haddii xagga diimaha laga hadlayo oo la yidhaahdo iyadoo diinta laga hadlayo waa khubuth, waxa waa gaalnimada, alkufr baa loo jeeda. Iyadoo cuntada laga hadlaya haddii la yidhaahdo waa khubuth, waxaas waxaa loo jeeda alxaraam, waxa xaaraamta ayaa khubuth ah. Iyadoo sharaabka laga hadlaya haddii la yidhahdo khubuth, addaar, sharaabka oo wax u dhimaya dabka dadka kaa ayaa la yidhaha. Marka xadiidkan maxaa lagu sheegay? Aadaab baa lagu sheegay qofka musqusha gelaya markuu gelayo inuu ducadan akhristo oo la yidhaha: "Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi." Ma waajiba ma sunna? Waa sunno weeyaane, waajib ma aha. Haddaba qofku hadduu musqul galayo iyo hadduu meel bannaana uu xaajadiisa ku gudan, labadaba ducadan waa loo sunneeyaa. Oo hadduu meel bannaana ku gudanayo xitaa meeshii uu fadhiisanayay intuuna weli lugta u qaadin oo hal lug uun uga hadhay, sidii musqusha galideedoo kale ay uga hadhay, ayuu dikrigan ayuu akhrinayaa, markaasuu deedna ayuu fadhiisanayaa. Marka hadduu musqul tahay iyo haddii kale yacni waa isku mid weeyaan. Wa canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkhulu alkhalaa'a faaxmilu ana wagulaamu naxwii idaawatan min maa wacanaza fayastanjii bilmaa. Muttafaqun calayh. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore uun Anas binu Maalik ayaa sheekada ku socotay. Anas binu Maaligii hore waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yadkhulu kii gala alkhalaa'a, meesha uu xaajada ku gudanayo, fa axmilu waan qaadi jiray, ana aniga iyo wa ghulaamun wiil naxwii aniga oo kale ah oo da'dayda ah, idaawatan weyso ubaweysada oo min maa'in biyo ah iyo wacanasatan taki ayaan qaadi jiray. Fayastanjii bilmaa, biyaha ayuu ku istijaysan jiray nabigu. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wari. Marka Anas binu Maalik wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yadkhulu alkhalaa. Marka khalaagan hadda waxaa loo jeedaa musqushii ma aha, ee waxaa loo jeedaa alfadaa, meel bannaan oo qofku uu duurka ah oo uu xaajadiisa ku guto markuu nabigu aadaya, saasaa loo jeedaa. In sidaa loo jeeda waxayna tusinaysaa Riwaayo kale ayaa waxay ahayd kaana idaa kharaja lixaajatihi, nabigu markuu baxo oo xaajadiisa inuu soo xaajaysta darkeeda uu baxo. Midda kale waxaa calaamo oo ina tusinaya alkhalaa'ada hadda inaan loo jeedin musqushee bannaanka loo jeedo. Waxayna tusin doonaa fa axmilu ana wa ghulaamu naxwi idaawatan min maa'in wa canazatan. Canaza waxaan qaadi jirnay buu yihi, yani canaza. Marka canazada waxaa loo qaadayo inuu nabigu ka dhigto calayhi salaatu wasalaam hadhow markuu tukanaye weysaysto satri, inuu maaragtay meel xaggeeda u tukanayo oo dadku si ayna salaada iyo isaga ayna u kala dhexmarin, satri inuu ka dhigto ayuu u qaadi jiray. Marka canazadaas la sheegay baa waxayna tusinaysaa xadiidkan alkhalaa'ada in loo jeedo markuu nabigu banaanka uu kusoo uu xaajo gudanayo canazadaa la qaaday. Ilan haddii guriga la joogo dee muuna u baahdeen in canazadu ay u noqoto satri, wax asturaya inay u noqoto muuna u baahdeen. Taas yacni ayaa ina tusinaysa. Midda kale, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa joogo dee waxaa u khidmayn jiray ehelkiisa ayaa u khidmayn jiray. Marka Anas iyo wiil isaga lamida kol hadday raaceen, banaanka inay taho guriga dhexdiisa ayn ahayn, taana waa la iska garanaya. Xadiidkan marka masaa-ishan ka qaadanayno, axkaamta laga qaadanayo waxaa ka mid ah jawaazu istikhdaami alaxraar, yacni qof xora in la adeegsan karo. Yacni waagi hore addoomaa jiri jiray, addoonka qofkuu leeyahay inuu adeegsado khilaaf kama taagno, laakiin qof xor ah oon addoon ahayn sida Anas iyo wiilka hadda nabiga weysada u qaadoo kale, waxayna tusinaysaa qofka xorta ah in la adeegsan karo oo wax iska bannaan yacni ay tahay, gaar ahaan markii arrintaasoo kale khidmadaasba loo diyaariyey. Waxayna ka faa'iidayaan atamarun cala atawaaduc, waxay ku tababaranayaan inayna kibrin oy tawaaducaan markuu qofku dadka u khidmeeyo dhallinyarada ah. Yacni wuxuu ku tababaranayaa tawaaduca. Tawaaduc waxaa laga wadaa hoos isu dhig, qof kibre oo santaaga inuuna noqonin, aadaabtaas ayuu ka qaadanayaa. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa fii khitmati khitmatulcaalimi sharafun lilmutacalimi. Yacni qofka caalimka ah haddii mutacalimkii wax baranayay caalimka hadduu u khidmeeyo sharaf bay u tahay. Yacni mutacalimka ka wax baranaya ayay sharaf u tahay, kan caalimka ahee loo khidme, caalimka uu u khidmeeyo waxay sharaf u tahay mutacalimka. Macaha caalimkay sharaf u tahay maaha, mutacalimka ayay sharaf u tahay kol haddii caalimkii uu wax ka baranayay yacni uu u khidmeeyey. Waxaan xustaa waagi hore aan xerta ahayn, yacni mashaayikhdanada qaarkood qaar baan dharka u dhaqi jiray intaan yani ileen mashiinadan iyo waxaan lama haysanin, weli waa xusuustaa. Qaarna beerta yani ayaaban u fali jirnay. Marka waxaa weeye xadiidkan waxaa laga qaadanayaa Anas iyo wiil kale markay nebiga weysada u qaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga qaadanayaa yani khidmatulcaalimi sharafun lilmutacalimi, caalimka oo loo khidmeeyo inay sharaf u tahay qofkan wax baranaya. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa biyaha in lagu istijaysto, xataa biyo macaan hadday yihiin oo sidii quud oo kale ah in lagu istijaysto, kolba wuxuu biyaha hadday yihiin iyadana inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Aan hal mar ku celina xadiidka. Waxaa inoo hadhay wa canazatan. Canaza maxaa la yidhaha? Canaza waxaa la yidhaahdaa taki, waa la yidhaha murjin af Soomaaliga qaarkii. Yani waagii hore suufiyadu ay qaadan jireen ziyaaradoo kale, suufigu wuxuu wadan jiray qaarkood murjin, oo murjinku waxaa weeye ama taki waxaa tidhahdaba waa ul oo bir oo af leh xagga hoose. Dee murjinna waan dhahnaa, murjinku waa ka godka lagu qodno. Murjin iyo sabarad labadaaba marka dhulka la qodayo, dee murjin iyo sabarad, iyo marka guryaha la dhisayo kale, aqal Soomaaliga oo kale, maxaa godadka lagu qodaa? Sabarad ama murjin. Marka murjinku marka uu leeyahay bir, uu leeyahay ul dheer ayay qaadan jireen, ama waxaa la odhan jiray yani murjinkiibuu hor qotomiyey oo yidhi arigu saaka dareeri maayo ziyaare inaad ka keenta mooyeen. Marka laakiin takina waa la yidhaha, waa waran yar camal oo dee sidii waranka, waranku wuu af ballaadhan yahay, laakiin iyada afkeedu waa murjin oo dhulkaysaa u geli. Marka inta badan culimadiiyo way qaadan jireen. Maxay u qaadan jireen? Waxay u qaadan jireen dhulkeena baadiyaha dee musqul male, qofkii waa reer baadiye.
Marka markuu doonayo kaadi iyo inuu meel u fadhiisto, hadduu dhulku uu adag yahay, kaadidu dee dib bay ugu soo noqonaysaa. Saa darteed murjinka uu wato dhulka ayuu ku duleelinayaa. Markuu meeshii jilciyo oo ku duleeliyo halkaas, deedna ayuu ku gudanaya xaajadiisa iyo saxaradiisa, kaadidiisa uu markaa kaadidu dib uguma soo noqonayso. Marka faa'iidada yacni ayay lahayd. Ayib, waa xadiidka hal mar ku celina. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa oo caadadiisa ka mid ahayd, yadkhulu lkhalaa'a, khalaha meesha bannaanka ahee uu xaajada ku gudan buu geli jiray. Musqul hadda hamoodin, alkhalaa hadda saasaa laga wada. Fa axmilu, waan qaadi jiray, ana aniga iyo wa ghulaamun wiil naxwii oo anigoo kale a da-dayda ah, idaawatan, yacni weysadaan qaadi jirnay. Yani weysada hadda waxaan uga jeedaa af Soomaaliga haddii wax weyse la yidhaha way jiri jirto oo maaragta uba ah, haddana way jirtaa, laakiin waxaa laga wadaa weelka lagu weyseysanayo uno, ama kildhi yar ha noqdo ama saas oo kale. Idaawatan baan qaadi jiray oo min maa-in biyo ah iyo wacanazatan taki ama murjin waxaa tidhaahda. Fayastanjii, nabigu wuu istijaysan jiray, bilmaai, biyaha ayuu ku istijaysan jiray. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey. Wa can ilmugiira bni Shucbata radia allaahu canhu qaal: qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalam: khudi lidaawata. Faindalaqa xataa tawaaraa canii faqadaa xaajatahu. Muttafaqun calayh. Mugiira waxaa laga wariyey, saxaabiga binu Shucba radia allaahu canhu, Mugiirihii ina Shucba ahaa, yayba raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala lii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa i yidhi buu yidhi: khudil idaawata, weysada qaad Shucbow. Fandalaqa, markaasuu nabigu tegey oo dhaqaaqay, xataa tawaaraa, ilaa uu ka qarsoomo, canii aniga, faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buu soo gutay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Eeg haddaba ereyada xadiidka. Alidaawa, idaawadu waxa weeye inaau lwuduu, yani weysada weelka lagu qaataa hadda idaawada yani ayaa loo jeeda. Xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Alibticaad can innaas cinda qadaa'i alxaaja wa tasatur can acyunihim, yacni dadka in laga fogaado, indhahoodana layska asturo oo ayna meelayna kaa arkaynin hadday meeshu bannaantaho musquliya ayn ahayn, in laga qarsoomo in ay sunno tahay. Yani hadda waajib kama hadlayno, yani waa sunno weeyaan, sida fiican inay sunno tahay. Waxaa jira xadiid kaleo Abu Daawuud uu wariyey oo sunankiisa uu ku wariyey oo Abu Hureyre laga wariyey, Abu Hureyrena nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu yidhi: man ata alghaa'ida falyastatir, ninkii yimaada meesha xaajada uu ku gudanayo ha isqariyo. Fain lam yajid ilaa an yajmaca kathiiban min ramlin falyastadbirhu, haddii uuna helin ilaa in uu bacaad saa u tuuro oo deedna uu isku qariyo mooyeen ha sameeyo. Fa ina ashaytaana yalcabu bimaqaacidi bani aadam, shaytaanku wuxuu ku ciyaaraa bani aadamka baryihiisa. Maxaa looga jeedaa? Yacno allahu aclam. Nabigu wuxuu yihi: fa ina ashaydaana yalcabu bimaqaacidi bani aadam, bani aadamka baryihiisa ayuu ku ciyaaraa. Bimacnaa hadduuna is asturin oo dadka iska asturin, arrintaasi arrin fiican ma aha ee ka dhiganta. Markaasuu nabigu wuxuu raaciyey calayhi salaatu wassalaam: man facala faqad axsana waman laa falaa xaraja. Ninkii arrintaas sameeya oo dadka iska qariya wanaag buu sameeyey. Waman laa, ninkii aan samaynina meel u dhow iska fadhiistana, falaa xaraja, yacna dembi ithmi dushiisa ma ah. Marka meesha maxaan ka qaadanay? Yacna sunno inay tahay in dadka layska qariyo, sidaasuu banuhu buu inoo jideeyey. Uu yidhi: xataa tawaaraa canii, ilaa uu iga qarsoomo ayuu nabigu socday uu yidhi. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu allacaanayni aladii yatakhallaa fi dariiqi annaasi aw fii dillihim. Rawaahu Muslim. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu, iska ilaaliya, allacaanayni, labadii wax lacnadayey. Khali baalak. Marka labadan shay ee soo socda oo ah Wadada dhexdeeda oo xaajadii lagu guto iyo meesha hadhka ahee dadku ay fadhiistaan oo xaajadii lagu guto, labadaasaa soo socota. Marka labadaa maxay sabab u noqdaan? Lacnad. Markaasaa iyagii wax lacnadaya laga dhigay, waa majaaz. Waxaa la yidhi ittaquu, iska ilaaliya, allacaanayni, labadii wax lacnadayey. Oo maxay yihiin? Alladii yatakhallaa, midka yacna ku xaajaysanaya, yatakhallaa fii dariiqi innaas, dadka wadadooda dhexdiisa, ow fii dillihim, ama hadhkooda. Marka hadhkana waxaa loo jeeda hadh oo dhan meehe, hadh oo dhan in lagu saxaroodaa lama diidaye, hadh gooni ahoo dadku meelay fadhiistaan ay ku sheekaystaan oo la og yahay, fii dillihim. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay. Marka alla caanayni labadii sababta lacnada u noqonayey, ittaquu alla caanayni, hadda ismi faacil baa la cabiray, alla caanayni labadii wax lacnadayey, alladii yatakhallaa fii ariiqi innaas, midka oo dadka wadadooda ku saxaroonaya, ow fii dillihim. Marka labadaasi waxay sabab yihiin lacnad, oo markuu qofkii ku saxaroodo wadada oo qof habeen iska socdo, yani uu ku istaago marka oo wixii uu uro, yani marka waxa uu lacnadaya, ama hadhkii dadku ay fadhiisanayeen buu ku saxarooday, markaa dadkii markaa deedna inay habaaraan, lacnada dee waa habaarkii wey. Saas yani ayaa maaragtay yaa loo jeedaa. Allahuma salli calaa, bimacnaa waxay ka dhigan tahay labada arrimood ee lacnada dadka usoo jiiday iska ilaaliya, oo ah wadada oo lagu saxaroodo iyo hadhka dadka oo lagu saxarooda, yani iska ilaaliya, saasaa loo jeedaa. Yani alla caanayni ism mafcuul in laga dhigana way dhici kartaa, oo la yidhaahdo ittaquu, iska ilaaliya, alla caanayni, ficla lacaanayni. Allahuma salli calaa Muxamed. Alla caanayni, ficla lacaanayni. Ittaquu, iska ilaaliya, alla caanayni, haddii mafcuul laga dhigo ism mafcuul, alla caanayni, ficla lacaanayni, labadii la lacnadayay falkooda iska ilaaliya. Labadu dadku ay lacnadaan oo dadka caadadu ay tahayna lacka wadada ku saxaroodii kale iska. Marka ism mafcuulna sidaa waa looga dhigi karaa, oo sidaa loo soo qadaray ittaquu ficla lacaanayni, labadii la lacnadaye, ficlal malcuunayni, labada dadku lacnado. Marka sidaan iyadana waa wej kaloo iyadana yani waa la weri. Marka hadhkana hadh oo dhan looma jeede, hadhka waxaa loo jeedaa hadh gooni oo meelaha dadku meelay ku sheekaystaan, ama geed hadhkii inaad ku saxarooto meel duura ah, yani waxa weeye taasi wax dhibaato ay leedahay yani ma jiro. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Zaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey can Mucaad isagoo ka warinaya walmawaaridana iska ilaaliya. Markii hore waxaan soo sheegnay labo, labaa lasoo sheegay, aladii yatakhallaa fi dariiqi innaasi aw fii dillihim, walmawaaridi, mawaarid meelaha oo aroorka ah ayaa maaragtay ayaa iyadana yani yaa soo arortay walmawaarid. Yani Abu Daawuud intaasuu ku daray. Mathalan lafdigu ku wariyey haddaan akhrino, wuxuu yidhi ittaquu almalaacina athalaatha, saddexda lacnada sababto waa iska ilaaliya. Albaraaza fi lmawaaridi, in lagu xaajo guto. Baraaz waxaa weeye xaajadii oo la gudanaya. Fi lmawaaridi, meelaha oo laga arooro, iyo waqaaricati ariiq, wadada dhexdeeda, iyo wadhilli, hadhka. Marka Abu Daawuud wuxuu ku daray walmawaarid yani ayuu ku daray. Marka wuxuu u jeedaa mawaaridana, wuxuu u jeedaa majaari lmaa, biyuhu meelaha ay maraan, keliyada yaryarka ah maaragtay, allahuma salli calaa Muxamed, almawaarid biyuhu yani ay maraan, kuwaasa yani ayaa loo jeedaayo. Dee saxaradii iyo wixii biyihiibaa sii qaadaya, markaasay deedna meelo kale ayay geynayaan, oo markaa arrin wanaagsan taasina ma ahaya ka dhigan. Weli Axmed waxaa u sugnaaday can Ibni Cabaasna uu ka wariyey oo isla xadiidkii ah, ow naqci maa-in, ama biyuhu meesha ay ku kulmaan, naqci maa-in wa fiihimaa dacfun. Labadan xadiid dacfi baa ku sugan.
Ow naqci maain, biyuhu meelay ku ururaan. Waxaa kaloo layska nahiyey in lagu xaaguto guto. Ow naqci maain, biyuhu meelaha ay ku ururaan, bimacnaa mujtamac almaa, meelaha biyuhu ay isugu yimaadaan markaana biyo ayna ku jirin inaad ku saxarootay, taana waa la diiday. Maxaa yeeley hadhow markii biyo meesha ay ku shubmaan, dee dadka yani naqci maa meel maalan kasoo qaad oo aad ogtahay hadhow markay biyo noqoto dadku inay ka cabayaan, galsho oo kale oo meel yani saa u furan oo kale, taana yani naqci maa taasaa loo jeeda. Ow naqci maa, yani annaqcu almaa annaaqic wa huwa almujtamic, yani biyaha kulmay iyagoo ku jira ama iyagoon ku jirin, taana iyadana waa ha ku saxar. Kaas ayuu ku ziyaadiyey Axmed isla xadiidkii haddana. Marka waxay noqonaysaa afar bay noqonaysaa: wadada dhexdeeda oo dariiqii ah, iyo hadhkii, iyo meelaha biyuhu ay soo maraan ee keliyada oo kale, iyo meelaha biyuhu ay ku ururaan ay isugu yimaadaan oo markaa biyabayayna ku jirin. Intaa yani intaaba waa la yska reeb. Laakiin sheekhu muxuu yidhi? Wa fiihimaa, labadan xadiid, fiihimaada xaggeed u xelin? Yani xadiidu Daawuud iyo wa Axmed. Markii hore maxaan nidhi? Daawuud zaada Abu Daawuud can Mucaad walmawaaridi baynu nidhi, wali Axmed can Ibni Cabaas ow naqci maain. Labadaa weeye. Wa fiihimaa damiirka waxaad u celisaa fi xadiidi Abi Daawuud wa Axmed. Dacfun baa ku sugan labadaa xadiid, waa laba xadiid oo daciifa wey. Wa akhraja Adabaraaniyu annahya can qadaa'i alxaajati taxta alashjaari almuthmirati wa dafati annahri aljaari min xadiidi Ibni Cumara bisanadin daciifin. Wa akhraja Adabaraaniyu, Dabaraani wuxuu soo saaray oo kitaabkiisa ku qoray annahya, nahyi, can qadaa'i alxaajati, xaajada in la guto, saxaradiiyo kaadidii, taxta alashjaari, geedaha hoostooda, almuthmirati ee midho bixiya. Marka ayayna midhaba ku ooline, geedaha oo sha'nigoodu inay midho bixiyaan ay tahay oo dadku midhihiisa ay cunaan, hoostooda in xaajadii lagu guto ayaa la nahiyey. Iyo wa dafati nahri, webiga dhinaciisa, dafati nahri bimacnaa janbi nahri, webiga dhinaciisa, aljaari ee socday, webi socdo oo dhinaciisa deedna geeskiisa aad ku lagu xaajaysto, taana waa la. Maxaa yeelay dee markii hadhow roobka uu doo, saxaradii iyo wixii biyaha qaadayo, markaasay deedna webigii ku shubayaan. Min xadiidi Ibni Cumar ayuu Dabaraani soo saaray bisanadin daciifin, xadiidu sanad oo daciifa ayuuna. Sanadku waa silsilada nabiga ilaa raawiga xadiidka kitaabkiisa ku qoray udhexeeya ayaa sanad la yidhaha. Marka xadiidkana daciif ba ha noqdee, maxaan ka qaadanaynaa? Geed midho bixiya markaa midhabayaynu ku oolina, taxta alashjaari almuthmirati, geedaha midho bixiya, bimacnaa sha'nigoodu uu yahay inay midho bixiyaan, marka iyadaa midhabayaynu ku ooline, iyo webiga dhinaciisa, bimacnaa webiga waxaa loo jeeda hadda meesha biyaha un ay ku jiraan, meel biyo ku jiraan jambigeeda, dhinaceeda, labadaana iyagana waa la nahy. Laakiin xadiidkaasi waa daciif weeye. Wa can Jaabir radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa tagawata arajulaani falyatawaara kulu waaxidin minhumaa can saaxibih walaa yataxadatha faina Allaha yamqutu calaa dalika. Rawaahu Axmed wasaxaxahu Ibnu Sakan wabnu Lqataan wa huwa macluulun. Jaabir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: idaa takhawata, hadday saxaroonayaan, alrajulaani, laba nin, dumarkuna waa la mide, falyatawaara, hays astura, kullu waaxidin, mid waliba oo minhumaa labadooda kamida, can saaxibihi, saaxibkii ha iska qariyo oo meeluna ka arkayn ha tago, walaa yataxadatha, yayna sheekaysanin intaa uu wax ka socdo, xaajadu ay ka socoto, fa ina Allaha, Eebe, yamqutu, wuu u cadhoon, calaa daalika, arrintaa. Rawaahu Axmed baa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Sakan ayaa saxiix yeelay, wabnu Lqataan. Wuxuu ihi Ibnu Xajar: wahuwa macluulun. Ibnu Sakan haba saxiix yeelee, xadiidku cilaa ku jirta, cilo qaadixa ah. Marka waxay ka dhigan tahay waa xadiid oo daciif.
Marka daciif ha ahaadee, waxaa laga qaadanayaa aadaabta waxaa ka mid ah, waajib yay noqoninbe, yacni labada qof in midkood midka kale iska asturo iyo inayna sheekaysanin inta ay hawshaasi yani ay ka socoto, taa yani ayaa sunnaa. Laakiin xadiidku waa daciif, oo mathalan Abu Daawuud wuxuu yidhi: "Lam yusnidhu ilaa Cikrimatu binu Camaar." Yani kaa unbaa tiiriye buu yihi. Cikrima can Yaxyana mutakalamun fiihi, waa lagu hadlay. Almuhim, xadiidku waa daciif weeye, oo markaa xaaraan ma aha yani ay ka dhigan tahay inay hadlaan, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Oo qofku waxay ka dhigan tahay markuu saxaradu yani uu ku jiro, dee qof najaaso ku fadhiyo oo kale oo inuu hadlo way bannaan tahay, laakiin waa laga wanaagsan yahay, waa arrin laga fiican yahay. وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمسكن أحدكم ذكره بيمينه وهو يبول، ولا يتمسح من الخلاء بيمينه، ولا يتنفس في الإناء. متفق عليه، واللفظ لمسلم. وعن أبي قتادة waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, eeba raalliha ka noqde, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: laa yumsikanna, yuusa qabanin, axadukum midkiin, dakarahu, yacni xubinkiisa taranka, biyamiinihi, gacanta midig yuuna ku qabanin, wahuwa yabuulu, isagoo kaajaya. Markuu kaajayo gacanta midig yuuna ku qabanin xubinka, waa koow. Ee bidixda hadduu ka maarmi waayo ha adeegsado. Walaa yatamasax, yuuna iskaga tirin, min alkhalaa'i, saxarada, biyamiinihi, gacantiisa midig yuuna iskaga tirin, waa laba. Walaa yatanafas, yuuna neefsanin, fil inaa'i, weelka dhexdiisa. Ee markuu neefsanayo isagoo wax cabaya, yacni afka ha ka qaado, deedna bannaanka ha ku neefsado. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaariya Muslim baa wariyey. Wallafdu limuslimin, lafdigana Muslim yacna ayaa iskale. Marka meesha nahyigaas laa yumsikanna axadukum waa nahyi oo tansiiha weeye, karaahatu tansiih la taxriim, yacni xaaraan ma aha oo dembi kama soo gaadhaya haddii gacanta midig uu ku qabto, laakiin waa arrin laga wanaagsan yaho oo laga fiican yahay. Meesha uu xadiidka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa yatamasax, yuuna iskaga tirin, min alkhalaa'i. Khalaha waxaa loo jeedaa hadda saxarada ayaa loo jeedaa, khalaa alghaa'id ayaa hadda loo jeedaa saxarada. Walaa yatamasax, yuuna iskaga tirin, min alkhalaa'i, saxarada, biyamiinihi, gacanta midig yuuna iskaga tirin saxarada, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaadidii ka waran marka? Iyaduna waa la mid, oo yacni la odhan maayo waxaa la yidhi uun saxarada yuuna iskaga tirin, kaadidii baa baxday, saa lama odhanayo. Ixtiraaz ma aha, ee labadoodu waa isku mid. Markuu iska tirayo saxarada iyo markuu kaadida iska tirayo, labadaba gacanta bidix inuu adeegsada weeye, ee gacanta midig uuna adeegsanin. Marka waa isku mid weeyaan. Walaa yatanafas fi linaa macnaheedu waxaa weeye weelka dhexdiisa inuuna ku neefsanin saddex jeer. Lama tanaafuska waa la ogolyahay, gaar ahaan saddex jeer. Khaarij alinaa, weelka banaankiisa inuu ku neefsado waa sunno weeyaan. Markuu qudh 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 ka siiyo, hadday neefi qabato banaanka, haddana mar kale banaanka, haddana mar kale, saas yani waa sunno weeyo, yani waa adab weeyo. Tanna maxaa yeelay waxaa loo diidayaa inuu ku dhex neefsado. Dee waxaa laga yaabaa wax qashin oo quruna in uu sankiisii kasoo baxo oo uu ku dul dhaco, ama afka ama sanka ka yimaado, deedna uu ku dhaco markuu neefsado, inuu ku dul dhaco sharaabki inuu ku dhaco, taas yani ayaa dhici karta. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. وعن سلمان رضي الله عنه قال: لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة بغائط أو بول أو أن نستنجي باليمين أو أن نستنجي باليمين أو أن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار أو أن نستنجي برجيع أو عظم. رواه مسلم. وللسبعة من حديث أبي أيوب رضي الله عنه: لا تستقبلوا القبلة بغائط أو بول ولكن شرقوا أو غربوا.
Salmaan radia allaahu canhu waxaa laga wariyey saxaabigaasi. Salmaankani waa Salmaan Al-Faarisi, Abu Cabdillaahi baa la yidhaah, yacni mowlaa rasuulullaahi baa la odhan jiray, rasuulku kii yacni uu xoreeyey. Wuxuu yacni caan ku yahay Salmaan Alkhayr ayuu ku shuhroobay. Asalkiisu wuxuu ahaa Faris, qolyaha Eeraanta iyo xaggooda yacni ayuu ka soo jeeday. Marka la yidhaahdo "Man anta?", adigu kumaa tahay? Wuxuu odhan jiraa la yidhi: "Ana Salmaan ibnu lislaam min bani Aadam." Anigu waxaan ahay Salmaan ibnulislaam, islaamka wiilkiisii, min bani Aadam baana ka sii ahay, reer bani Aadam, saasuu odhan jiray. Waxaa la wariyey Salmaan intuuna islaamin ka hor oo Nebi Maxamed uuna soo bixin caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu doondooni jiraa la yidhi Ilaahay diintiisa ayuu raadin jiray oo uu aada u raadin jiray, xaquu raadin jiray. Markaasuu wuxuu galay kiristaanka, nasaarada ayuu qaatay, haddana kuwo kale yani ayuu qaatay, kutubtooda yani ayuu akhriyey. Raadintaa xaqa uu raadinayana mashaqooyin badan ayaa kasoo gaadhay yani ayaa la yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la sheegay inuu yidhi dhowr iyo toban ilaah ayaan soo maroon caabuday, oo maaragtay oo kanta islaamnimada ka hor, yani kanta kanta ilaa markii dambe nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu uga yimaado oo nabiga Ilaahay uu ku galladaysto islaamnimo, Ilaahay uu ku galladaysto. Marka addoon buu ahaa. Nabiga ayaa wuxuu ka iibsaday qolo yahuuda caleyhi salaatu wasalaam, yaa wuxuu kaga iibsaday oo kula heshiiyey kharash iyo daraahim iyo inuu u tallaalo geedo, intaasoo geed oo timira, oo deedna uu ka shaqeeya Salmaan ilaa ay ka bislaanayso oo midho ay ka dhalayso. Dee geed timiroo la tallaalay, laantii iyadoo yar la tallaalay ilaa geed ay ka noqoto oo haddana midho uu ka dhalo, intaa waa inuu beerta ka shaqeeyaa layidhi, oo intaasoo geed waa inuu tallaalo, markay midho dhalaan inta ka horeysan isaga ka shaqaynaya, iyo intaasoo lacagoo wada jira ayay kula heshiiyeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa geedihii nabiga ayaa tallaalay caleyhi salaatu wasalaam ilaa mid keliya mooyeen. Markaasaa isla sanadkiiba geedihii way koreenoo midhay dhaleen, mucjizo, ilaa geedkii nabigu uuna tallaalin mooyeen. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Geedkan yaa tallaalay?" Markaasaa waxaa la yidhi: "Cumar." Markaasuu laantii oo iska laanteedii uuna geedihii lamidka ahaana dee ay midho dhaleen, nabigu intuu fujiyuu mar labaad yacni ayuu tallaalay. Markaasaa isla sanadkiiba geedkii la tallaalay geed weyn intuu noqday, laantii yaraydee la tallaalay geed weyn isla sanadkiiba intay noqotay ayay midho yacni ayay dhashay. Markaa Salmaan sidaasuu xor ku noqday. Markuu xor noqdayna wuxuu ka qayb galay dagaaladii, yacni ayuu ka qayb galay nebigu galay. Wuxuu ahaa ninkii lahaa fikraddii Madiine markii axsaabtu dhinac walba lagaga yimid, khandaq, dhufays in la qoro, in la qodo ninkii soo jeediyey ee u ishaaray ayuu ahaa. Marka Abuu Sufyaan iyo gaaladii marka uu hogaaminayay ee la socotay markay arkeen meeshii oo dhufays weyn laga qoday, magaaladii lagu wareejiyey, Abuu Sufyaan iyo asxaabtiisa waxay dhaheen markay arkeen: "Haadihi makiidatun maa kaanat ilcarabu takiiduha." Waxay yidhaahdeen waa xeelad carabi ayna samayn jirin weeyaan xeeladan ayay yidhaahdeen. Marka Salmaan nin caynkaasa yani ayuu ahaa. Wa can Salmaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: "Laqad nahaana", wuxuu naga reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, an nastaqbila, inaan qaabilo, alqiblata, qiblada, bigaa'idin, saxaro inaan la qaabilo, aw bowlin, ama kaadi. Waa qodob. Ow nastanjiya bilyamiini, ama inaan gacanta midigtaa ku istijaysanoon iskaga dhaqno saxarada ama iskaga tirno. Ow an nastanjiya, ama inaan ku istijaysano, biaqala, wax ka yar, min halaathati axjaar, saddex dhagax. Ow an nastanjiya, inaan istinjaysano, birajiicin, digo, ow cadmin, laf ayuu nabigu naga reebay. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkan wari. Walisabcati, toddobadu waxay wariyeen, toddobada waxaa weeye Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed bin Xambal iyo afarta asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasai iyo Ibnu Maajah weeyaan. Walisabcati waxaa laga wariyey min xadiidi Abi Ayuub radia allaahu canhu Laa tastaqbiluu, hala qaabilina, alqiblata, qiblada, bigaa'idin, saxara hala qaabilina, aw bawlin, kaadi, walaakin shariquu, qorax ka soo bax, shariquu yacna bariyaysta, xagga bari u jeedsada, ow gharibuu, ama maaragta galbeedaysta oo xagga galbeed u jeedsada, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka sharxiisa marka aan eegno, allahuma salli calaa Muxamed, ghaa'id waxaa la yidhaahdaa almutma'inu min alardi, dhulka meesha hooseysa yaro godka ah ayaa asalkiisii la odhan jiray markii hore. Kabacdi waxaa loo aqoonsaday markii dambe waxaan qofka dabadiisa kasoo baxaya saxarada ah ayaa qaa'id yani ayaa la yidhaahdaa. Marka in qiblada qofku uu qaabilo markuu saxaroonayo ama kaajayo, xukunkeeda culimadu way isku khilaafeen, madaahib bay isugu khilaafeen. Madhabka koobaad madhabu Maalik washaafici raximahum allahu tacaala weeye, oo maxay qabaan? Yaxrumu istiqbaalu lqiblati fi asaxraa'i bilbowli waalghaa'iti walaa yaxrumu dalika fi lbunyaan. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici waxay qabaan bannaan haddii saxaradii kaadida lagu gudanayo qiblada in la qaabilo ama dabada loo jeediyo waa xaaraan. Amaa haddii dhismo ay tahay sida musqulahan oo kale, waxba dhibaato male. Madhabka labaad wuxuu qabaa laa yajuusu dalika laa fi lbunyaan walaa fi saxraa. Hadday tahay dhisme sida musqulahoo kale iyo hadday tahay bannaan, midna ma bannaana in qiblada loo jeedsado marka la saxaroon ama la kaajayo, ayay yidhaahdeen, midkay doontaba ha noqotee. Taana waxaa qaba Abu Ayuub Al Ansaari saxaabiga la yidhaah, Mujaahid, Ibraahim Annakhaci, Sufyaan Thawri, Abi Thawr iyo wa Axmed fii riwaayatin, iyo riwaayo oo Imaamu Axmed ayaa sidaana qaba. Madhabka saddexaad jawaazu dalika fi lbunyaani wasaxraa'i jamiican. Madhabka saddexaadi wuxuu leeyahy hadday bannaan tahay iyo haddii kaleba way bannaan tahay. Taana waxaa qaba Curwa binu Zubayr iyo Rabiica sheekhu Maalik radia allahu canhum iyo Daawuud Aldaahiri ayaa iyadana qaba. Madhabka afraad wuxuu leeyahay laa yajuusu listiqbaalu laa fi saxraa walaa fi lbunyaan wayajuusu listidbaaru fiihima. Qoladani waxay leeyihiin in la qaabilo waa xaaraan, ama banaanka ku guda xaajada ama musqul ama dhismaha noqote, laakiin dabada in loo jeediye xaaraan ma aha, saasay yidhaahdeen. Wa hiya ixda ariwaayatayni can Abi Xaniifata wa Axmed raximahum allahu tacaala. Waa laba riwaayo oo Imaamu Axmed uu leeyahay midood, mid horaan u sheegnay, iyo Abu Xaniifa laba riwaayo uu leeyahay midood ayaa sidaa qaba. Yacni istiqbaalkaa xaaraana, laakiin istidbaarku xaaraan maaha. Yacni in loo jeedsado, laakiin in dabada loo jeediyo xaaraan maaha, saas qaba. Afartaa madhab yacni ayaa ku jira. Maxay kala daliishanayaan marka afartan madhab? Waxay kala daliishanayaan qolada diiday eele mutlaqanba hadday musqul tahay iyo hadday bannaan tahayba in qiblada loo jeedsada ma banaana. Waxay daliishanayaan axaadiista oo nahyiga oo iska idlaaqday, sida xadiidkan hadda Salmaan oo kale. Haddaad saa u eegto xadiidkan Salmaan hadda uu wariyey, saa u eeg hadda, muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Salmaan muxuu yihi? Laqad nahaanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an nastaqbila alqiblata biqaa'idin aw bawlin. Markaa lama sheegin dhisme iyo bannaan, midna lama kala qaadin, ee wuxuu yihi nabigu wuxuu naga reebay qiblada inaan qaabilo biqaa'idin aw bawlin. Marka fil bunyaani iyo fi saxraa midna laguma qaydin. Marka qolyaha le fil bunyaani iyo fi saxraa labaduba waa xaaraan in qiblada dabada loo jeediyo. Haddaad xitaa musquul ku jirta, waa inaad ama bari u jeedsato ama galbeed. Marka bari iyo galbeedna waxaa loo jeedaa qofkii markuu bari iyo galbeed u jeedsado qiblada aan dabadiina u duweynin, qaabilaynin, sida reer Madiine oo kale, ila nabigu Madiinu jooga alayhi salatu wasalaam. Marka Madiine oo kale dhinaca waqooyi bay ka tahaan jeclahay malaha Maka. Marka markii bariga la qaabilo ama galbeedka la qaabilo, markaa dee dabadana looma jeedinayo, lamana qaabilayo. Innagoo kale Soomaaliya oo kale marka la joogo, dee waqooyi bay inaga tahay soomaha qibladu. Marka markii bari loo jeeda ama waqooyi loo jeed ama galbeed loo jeedsado, markaa qibladii ma qaabilaysid Soomaaliya oo kale. Marka waxaa loo jeedaa shariqu aw gharibuu, qolkii oo markii bari qofkii u jeedsado ama galbeed u jeedsado ayna meeshii ka dhalanayn inuu qibladii qaabilay, dabadana u jeediyey, sida reer Madiine oo kale, saasaa loo jeedaa. Ma aha had ya jeer yacna ma aha.
Marka qolooyinka qaba laba jeeraba waa sida xadiidkaas oo aan kala qaadin iyo kuwa lamidka ah yani ayay daliishanayaan. Ayib, midda kale waxay leeyihiin waxaa loo xarimay qiblada in la qaabilo ama dabada loo jeediyo waa lixurmati lqiblati, Kacbada xurmadeeda. Dee macnahaasina mawjuudun fi lbunyaani wasaxraa, haddii dhisme lagu jiriyo haddii banaanka la joogo dee isma khilaafaysa, mid walba xurmadii waa loo baahan yahay. Macnahaana meeshaasay ka qaateen. Qolada qabta laba jeeraba way bannaan tahay, haddaad bannaan ku saxaroon iyo haddii musqulaad ku saxaroon waad qaabili kartaa, waadna u daba jeedin kartaa. Maxay daliishanayaan iyadu? Iyagu waxay daliishanayaan xadiid Cabdullaahi bin Cumar uu wariyey oo kale oo uu yidhi: raqiitu calaa beyti ukhtii Xafsata fara'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaacidan lixaajatihi mustaqbila ashaam mustadbira alqiblati. Waxaan koray walaashay Xafsa gurigeeda, markaa waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya oo xaajadiisii gudanaya, oo musquluhu dee waagi hore dusha malaha mayna ka dhisnayn, saasunbu ilen ku arki karaa. Sida innagaba Soomaaliya magaalooyinkeena qaar ka mid a waagii hore, hadda meehe, musquluhu dee dusha mayna ka dhisnayn, iyo meelaha beeraleyda iyo maala tuulooyinka yar musquluhu yaana dusha mayna ka dhisnayn. Marka wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sal sl qaacidan lixaajatihi, isagoo u fadhiya, mustaqbila ashaam, oo dhinaca Shaam qaabilsan, mustadbira alqiblati, oo qibladana dabada u jeediyo. Qolooyin kale dhismaha dhexdiisa lama eegayo oo waxba dhibaato ma leh, xadiidkanay daliishanayaan oo nabigu uu qiblada yani u daba jeediyey. Qolooyin kale waxaa bannaan in dabada loo jeediyo, laakiin in lala qaabilo saxaaradii kaadida ma bannaano. Iyaguna waxay daliishanayaan xadiidka Salmaan ee hadda aan sheegnay. Dib ugu noqo xadiidkii, saa u eg xadiidka. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi saxaabigu, nabigu wuxuu naga reebay an nastaqbila alqiblata bighaa'itin aw bowlin, laakiin muuna sheegin istidbaarki. Istiqbaal buu naga nahiyey, laakiin istidbaar muuna sheegin, dabajeedin muuna ka hadal. Iyo xadiidkan ka dambeeyo isagana isla isagii Abi Ayuub, laa tastaqbiluu alqiblata bighaa'itin aw bowlin, hala qaabilin layidhi, laakiin dabajeedintii lama sheegin. Marka qolooyin kale in la qaabilaa xaaraana, laakiin in dabada loo duwo xaaraan ma aha. Axaadiistan iyo waxa lamidka ahoo ka hadashay keliya qaabilidda kaas yacni ayay daliishanayaan. Qolooyinka xarimay istiqbaal iyo istidbaar banaanka baneeyeyna, allahuma salli calaa Maxamed, musqusha dhexdeeda baneeyey oo sida Shaaficiyada iyo Maalikiyada oo kale ah, maxay daliishanayaan? Xadiidkii Ibni Cumar een sheegno oo yidhi nabiga oo xaajaysanaya, raqiitu calaa beyti ukhtii Xafsata fara'aytu rasuula Allahi sal alla alay slam qaacidan lixaajatihi mustaqbila shaam mustadbira alqiblati. Nabiga oo dabada u duway qiblada oo musqushii ku xaajaysanaya ayaan arkay. Xadiidka ayay daliishanayaan qolada leh banaanka marka la joogo ayay xaaraan tahay in dabada loo duwo ama la qaabilo, ama musqusha dhexdeedu xaaraan ma aha. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar ayay iyagana yani ayay daliishanayaan. Allahuma salli calaa. Markay xadiidkaa daliishadaan, allahuma salli calaa Muxamed, saa darteed meeshii maxaa ka dhalanaysa? Axaadiidta oo ku soo aroortay oo la yidhi ha qaabilina qiblada waxaa lagu xambaarayaa waa banaanka. Axaadiidta oo banaynaysana, oo sidaa xadiidka Cabdullaahi bin Cumar oo kale uu arkay nabigii oo dabada u duway qiblada, waxaa lagu xambaarayaa bunyaan, meelaha dhismaha. Maxaa saa loo yihi? Jamcan bayna aladilati. Hadday adiladu iska hor timaado, qaacidada culimada waxay tahay haddii la jamcin karo oo lagu wada dhaqmi karo labadoodaba waa la jamcinaya. Tallaabada ugu horeeya ee la qaada taasay noqonaysa. Ta ku xigta inay naasikh iyo mansuukh isu yihiin, inay isnasakheen oo kale ayaa la eegaya. Marka haddana jamcintiibaa suurtagala oo axaadiidta diideysa in qiblada la qaabilo ama dabada loo duwo waxaa laleeyahay waa banaanka. Axaadiidta oo banaynaysa oo laleeyahay nabigii baan arkay oo qiblada dabada u duway Shaamna u jihaystayna, waxaa laleeyahay musqushu way bannaan tahay iyada dhexdeeda. Saas yani ayaa lagu jamcinaya. Ayib, taa haddaan kaga soo baxno qibladii, gacanta midigta in lagu istinjaystana waana laga reebay buuri. Marka culimadu waxay dhaheen yani inay nahyigaas yani way isku raaceen culimadu, laakiin ma nahyu taxriim ba Oo waa xaaraama, qofkii dembi baa kasoo gaadhi haddii gacanta midig uu ku istinjaysto, mise waa nahyu tansiih? Sida jamaahiirulculamaa ay qabaan, waa nahyu tansiih ee ma aha nahyu taxriim. Laakiin ahlu daahirka, Daawuud aldaahiri iyo qoladiisa oo dee daciifa, ayaa waxay qabaan yacni waa xaaraam weeye, waa nahyu taxriim. Allahuma salli calaa Muxamed. Qofku markuu istinjaysanayo oo dhagaxaan uu ku istijaysanayo, inayna saddex ka yaraanin, taana iyadana waa shardi oo xadiidkaa laga qaadanaya. Waxa oo saddexda la doonaya inay noqdaanna waa masixidda. Xadiidka haddaad dib ugu noqoto, haddaad sidaa u eegto xadiidka, muxuu yidhi saxaabigii Salmaan? Muxuu yidhi? Ow an nastanjiya biaqala min halaathati axjaar, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istijaysano ayuu nabigu naga nahiyey, adoon biyo maaragtay aan ka dabageyneynin. Haddaad doonaysa inay istinje kuu noqoto, ow an nastanjiya, xadiidka saa u eg, biaqala min halaathati axjaar, saddex dhagax wax ka yar. Marka culimadu waxay yidhaahdeen halaathati axjaar waxaa looga jeedaa halaatha masaxaatin, saddex masixid, oo meeshii saddex yar dhagaxoo yaryar mid aad meeshii mar ku masixi lahayd, haddana mid kale, haddana mid kale. Dhagax weyn haddii dhinacan aad mar ku masaxdo, dhinaciisa kaleoo nadiifana mar kale, dhinaca kalena mar kale, way iska noqonaysaa. Oo ujeeddadu waa masaxaadkee, ma aha yani dhagaxa naftiisa ma aha, saas yani ayay yidhaahdeen. Laakiin maxaa shardi ay dhaheen? Laba shay baa shardi ah: masaxaadku inayna saddex ka yaraanin haddaad dooni dhagaxa inaad ku gaabsato, iyo meeshii inay dahiranto. Ama markii saddex dhagax aad meeshii marisay, ama saddex waraaqood ama saddex qori aad marisay, haddii meeshii ay nadiif noqon weydo, inaad kusii wado kusii wado ayaa waajib noqonaysa ilaa ay ka daahir noqoto. Markay daahir noqotona weliba aad witir ka dhigto oo tira isdheer yacni aad ka dhigta, taas yacni ayaa la doonaya. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Marka laba shay baa muhima marka dhagax lagu istinjaysanaya ama waraaqo, labadan sheegnay ah, oo maxay yihiin? Isaalatu cayni najaasati, najaasada caynteedii in la zuuliyo, oo markii saddex jeer meeshii la masaxo najaasada caynteedii meeshii inay ka baaba'do, iyo saddex inayna ka yaraanin masixiddu, ha ka badnaato haddii la doone. Sidaa Imaamu Shaafici baa qaba. Waxaa kaloo la wadaaga Axmed binu Xambal iyo Isxaaq binu Raahaweyhi iyo Abu Thawr ayaa sidaa qaba. Imaamu Maalik iyo Daawuud Aldaahiri sheekha la yidhaha, iyagu waxay qabaan waajibku waa al inqaa, meesha inay dahiranto uun. Haddii hal mar la masaxo oo najaasadii ku dahiranto, ku filan. Haddii laba ay ku masaxantana, yacni way ku filan tahay. Yacni najaasada dahiraanta unbaa muhim ee tiradu waxba muhima, saasay qabaan. Waa dhagax keliya hadduu intuu mariya ay ku xasisho, haba yaraadee, waa okay bay leeyihiin. Laakiin Shaaficiyada iyo Axmed bin Xambal iyagu waxay leeyihin tiradu waa daruuri, maxaa yeelay nabigu maadaama uu yidhi biaqala, saxaabigu uu yidhi waxaana laga reebay biaqala min halaathatin, de wayba caddahay, saddex ka yar yani waa laga nahiyey, yani tiradaasi waa daruuri, saas yani ayay qaba. Allahuma salli calaa Muxamed. Ayib, su-aal kale meesha ayaa imanaysa. Xadiidku dhagax buu sheegay, saddex dhagax oo lagu istinjaysto. Dhagaxu marka ma wixii dhagax lamida ka waran marka, oo qorigii oo kale, waraaqihii oo kale, maryihii oo kale haddii la yskaga diro? Halkaa yacno khilaaf yacni ayaa ka taagan. Laakiin sida raajixa, marka laga reebo ahlu daahirka barhkood, yani Daawuud Daahir iyo qolkiisa barhkood markii laga reebo, oo iyagu qaba alxajaru mutacayinun, dhagaxaa nabigu sheegay mooyaan waraaqi iyo wax kaliya midna ma noqonayso. Culimada kale intooda kale, madaahibta oo dhan markii laysku daro, marka Daawuudu Daahiri oo dee daahiriyadu iyagu dee waa ka duwan yihiin culimada intooda kale oo madaahibta afarta iyo culimada kale oo maxay qabaan? Dhagaxu yacni mutacayin ma aha, isagu un daruuri ma aha. Waxaa qumaya isaga maqaamkiisii qorigii, qoryaha qalalan iyo maaragtay maro oo kale, waraaqo oo kale. Waraaquhu laakiin waxaa muhima waraaqo oo markii saa kaadida layskaga tiro Kaadidii dhinaca kale qoyaankeedii waa inuuna kasoo bixin. Masalan, waa inaad saa isugu laban laabto oo markii dhinacan sidaa loo saaro, dhinaca kale najaasadii waa inayna ka muuqanaynin, waa ilaa haddii kale ma noqonayso. Maxaa yeelay dee waa weli way nijaasaysantahay meesha. Marka qoriga iyo waraaqo oo adag oo markii nijaasada dhinacan saa loogaga tira dhinacii kale ayna ka muuqanaynin, wax allaale wixii la macnaa oo nijaasadii zuulinaya, kaas yacna weeyaan. Kaana waxaa weeye shay qalalan waa inuu yahay, nijaasadana fujinaya, haddana daahira, muxtaramna aan ahayn oo xayawaan nool oo kale jidhkiisa oo kale aan ahayn ama laf oo kaliya aan ahayn. Kaas yacna ayaa la shardiya. Allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidka waxaa kaloo ku jira, nabigu wuxuu naga nahiyey an nastanjiya birajiicin, digo inaan ku istijeensano, ow cadmin ama laf. Oo axaadiid kale waxaa lagu cileeyey rajiic, digadu dee iyadu waa najaaso oo najaaso laguma istijeysan kara. Laftuna waxa weeyaan waa jinka ayaa maaragtay quud iyo maaragtay wax ka hela. Saa darteed ayaa iyadana waa la nahiyey in lagu, ayuu nabigu u nahiyey caleyhi salaatu wasalaam. Marka dhagaxa qofku markuu istijaysanayo, meeshan waxaa muhima in la fahmo, markaa istijaysanayso qofku khiyaar buu leeyahay. Biyo keligood wuu ku istijaysan karaa oo isagoon waxba ka horreysiinin saxaradii iyo kaadidii, intuu hujuumo biyo un wuu ku furi karaa oo wuu ku nadiifin karaa. Wuxuu kaloo samayn karaa dhagax ama wax la macno ah, sida waraaqo oo dee kuwii hadda aan tilmaanay oo kale ah, inuu ku istinjaysto oo deedna aynan maaragtay uu ku gaabsado oo biyo uuna ka dabageyn, iyo inuu labadiiba isku daro oo marka hore intuu waraaqaha iskaga tiro, marka dambena biyuhu ku istijaystaana, waa sida ugu fadli badan wey. Laakiin waraaqaha keliya markii waraaqa shuruudan sheegnay ay yihiin, yacna wuu iskaga tiri karaa oo wuu ku gaabsan karaa qofku. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى الغائط فليستتر. رواه أبو داود. Nabigu wuxuu yidhi: man ataa, duulkii yimaada, alghaa'ida, meesha saxarada lagu gudanayo qofkii yimaada, falyastatir, yacni hays asturo qofka isaga ah, ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidkan Abu Daawuud ayaa wariyey. Laakiin culimadu xadiidkan markay la baadhay waxay yidhaahdeen xadiidka raawigiisu Caaisha ma aha ee waa Abu Hureyre. Waa qodob. Qodobka labaad, xadiidka maqaal baa ku sugan oo waa yani waa laga hadlay, yani waa xadiid oo daciifa, sida Ibnu Xajar Casqalaani uu ku sheegay kitaabkiisa Talkhiis. Sheekha kitaabkan qoray naftiisa Buluuqulmaraamka qoray, kitaab Buluuqulmaraamka ka weyn oo la yidhaaha Talkhiis Ulxabiir, sida uu ku sheegay, yani xadiidka waxa weeyaan waa xadiid oo daciifa weeyaan. Wa canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana idaa kharaja min alghaa'idi qaala: gufraanaka. Akhrajahu alkhamsatu wasaxaxahu Abu Xaatim walxaakim. Caaisha waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa kharaja min alghaa'idi, markuu ka soo baxo meeshii saxarada, min alghaa'idi yacna makaankaa loo jeedaa hadda, meeshii saxarada markuu ka soo baxo, qaala wuxuu odhanayay: gufraanaka, as'aluka gufraanaka, dembi dhaaf baan ku weydiisan ebow. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alkhamsatu, shantii ayaa soo saaray, wasaxaxahu waxaa saxiix yeelay Abu Xaatim walxaakim ayaa saxiix yeelay. Marka taana waa sunne qofku markuu ka soo baxo musqusha inuu yidhaahdo gufraanak oo nabiga ku dayda caleyhi salaatu wasalaam. Marka gufraanaka macnaheedu maa maxay? Dembi dhaafka nabigu muxuu u weydiistay? Culimadu yacna way xikmadda ku jirta nabigu saa u yidhi. Waxay yidhaahdeen macnaheedu waxa weeyaan nabigu wuxuu gufraanaka wuxuu u yidhi qofku markuu saxaroodo dee nicmo weyn buu helay oo Ilaahay baa u sakhiray wixii oo qashinka ahaa inuu ka soo saaro, wixii nafaqada lahaana inuu ku baaqi yeelo jidhkiisa. Waa taasi waxa weeyaan waa nicmo weyn oo qofkii taa waaya dee ma noolaanayo. Taa darteed taa shukrigeeda ayaan wax laga bixi kara ahayn. Markaasuu nabigu wuxuu yihi gufraanaka, Ilah dembi dhaafkaagaan ku weydiisanayaa, yani shukrigaaga lama koobi karaye, taas yani ay ka dhiganta. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط.
Faamaranii an aatiyahu bihalaathati axjaarin, fawajadtu xajarayni walam ajid haalithan, faataytuhu birawthatin faakhadahumaa waalqa arawthata waqaala hada riksun. Akhrajahu lbukhaariyu. Zaada Axmed wadaaru lqudniyu i'tinii bigayriha. Cabdullaahi bin Mascuud waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bin Mascuud yani awalulislaamka raggii horay uu islaamay ayuu ka mid ahaa. Waxaa la sheegay khudamada nabigana ka mid buu ahaa Ibnu Mascuud, Cabdullaahi bin Mascuud. Waxaa la sheegay Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi, wuu xadiid kale ku yidhi: waladii nafsii biyadihi laqad akhadtu min fii rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama 70 suuratan, 70 suuradood oo qur-aanka suuradihiisa ka mid ah ayaa nabiga afkiisa ka qaaday buuri, oo nabiga yani uu ii laqin oo nabiga aan ka qaado, macallin iigu yahay. Cabdullaahi bin Mascuud markii hijradii nabiga 32 laga joogay ayuu ku dhintay Madiina, qubuuraha Baqiic yani ayuuna ku aasan yahay. Markuu dhintayna dhowr iyo 60 jir yani ayuu ahaa. Cabdullaahi bin Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: ata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yimid alghaa'ida, meeshii yacna musqusha oo markaa, allahuma salli calaa Muxamed, qaa'idka hadda waxaa loo jeedaa meeshii alghaa'ida, yacna dhul oo hooseeyo oo meeshii saxarada lagu soo gudanay ee musqul ma aha hadda, saa looma jeedo. Atal ghaa'ida ayuu nabigu yimid, meeshii saxarada lagu soo gudanay, musqul ma aha la soo. Fa amaranii, wuxuu i faray, an aatiyahu bihalaathati axjaarin, saddex dhagax inaanu keeno. Fawajadtu xajarayni, laba dhagax baan soo helo arrintaa ku habboon, walam ajid haalithan, mid saddexaad ma helin. Fa aataytuhu birawthatin, markaasaan digo soo qaado oon soo raaciyey. Waxaa la yidhi digo dameeraad bay ahayd. Fa aataytuhu birawthatin fa akhadahumaa, damiirka khali baalaka, humaadu waxay u noqon labadii dhagax. Fa akhadahumaa, labadii dhagax buu nabigu qaatay, wa alqa rawthata, digadiina wuu tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa riksun, tani waa najaaso, kani waa najaaso. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Zaada Axmed wuxuu wariyey wadaaru lqudniyu waxay ziyaadiyeen: i'tinii bigayrihaa ayuu nabigu yidhi, i'tinii ii keen, bigayrihaa, digada midaan ahayn. Digadii intuu celiya weliba wuxuu ku daray i'tinii bigayrihaa, yani hayrkeed ii keen ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan maxaa laga qaadanayaa? Inaan la ogolayn waxaa lagu istinjaysanayo inuu najaaso yahay, sida digada oo kale, inuuna najaasadii yani uuna noqonayn, iyo saddex dhagax ka yar yani inayna noqonaynin. Oo markii nabigu alaysa waa kaa yidhi i'tinii bigayrihaa, mid kale ii keen waa kii yidhi, ee labadii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani muuna ku daysanin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali. Marka tirada saddex in la gaadhsiiyo waa waajib. Saddexdana waxaa loo jeedaa saddex masixid, waa inagii nidhi. In maxalkii uu dahirmana iyadana waa shardi kale weeye, waa inagii nidhi, taana iyadana waa laga maarmaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama nahaa an yustanjaa bicadmin aw rawthin, wa qaala inahumaa laa yudaxiraani. Rawaahu Daaru lqudniyu wasaxaxahu. Abu Hureyra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, eebba raalliha ka noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa inuu nahiyey an yustanja, in lagu istinjaysto, bicadmin, laf, aw rawthin, ama digo, labada. Wa qaala, suubanuhu wuxuu yidhi: inahumaa, labadaas laf iyo digo, laa yudahiraani, wax ma dahiraan. Rawaahu Daaru lqudniyu ayaa wariyey, wasaxaxahu, una saxiiya. Maxaa yeelay digadu waa najaaso, laftuna waa dacaam, waa cunto oo muxtaram ah. Saxiixulbukhaari waxaa ku yaala xadiid Abu Hureyre laga wariyo odhanaya nabiga in la weydiiyo oo la yidhi: maa baalulcadmi waarawthati? Nabiow, digada iyo laftu sha'nigoodu muxuu yahay iyaga aan loogu istinjaysanayn? Qaala, nabigu wuxuu yihi: humaa min dacaami ljinni, jinka cuntadiisa ayay ka mid yihiin. Wa inahu ataani wafdu jinni Nasiibiin, meesha Nasiibiin la yidhaah jinkeeda wafdi ka socda ayaa ii yimid Wa nicma aljinnu, jinni wanaagsan bayna ahaayeen. Fasa'aluunii azaad, markaasay zaad i weydiisteen, sahay. Fadacowtu Allaaha lahum, Ilaahay baan u baryey, an laa yamuruu, inayna marin, bicadmin laf, walaa birawthatin digo, ilaa wajaduu calayhaa dacaaman, cunto yacna ay ka helaan. Markaasaa darteed ayaa loo diiday. Allahuma salli calaa Muxamed. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: استنزهوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه. رواه الدارقطني. وللحاكم: أكثر عذاب القبر من البول، وهو صحيح الإسناد. Abu Hureyra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: istanzihuu, war iska nadiifiya oo iska hufa oo ka fogaada, min albawli, kaadida, fa ina caamata cadaabi alqabri, cadaabulqabriga inta ugu badani, minhu min albowl, kaadida xaggiisay ka ahaatay. Dadka cadaab qabriga lagu cadaabo, cadaabulqabriga intiisa badan yacna kaadida oon layska hagaajinin ayaa sabab u ah. Rawaahu Daarulqudniya ayaa wariyey. Oo qofkii markuu isku sahla kaadidii, dee waxay keenaysaa inaynan cibaadadiisii asixin, markaas deedna halkaasa cadaabulqabrigii ka imanaya. Walilxaakimi waxaa u sugnaaday: akharu cadaabilqabri min albawli, cadaabulqabriga intiisa ugu badani waa kaadida. Wa huwa saxiixu lisnaad. Xadiid kaloo sheekheenu hadda una sheeginoo Bukhaari iyo Muslim ku yaalana wuxuu ahaa, waa Cabdullaahi bin Cabaas uu wariyey, nabigu inuu maray calayhi salaatu wasalaam laba qabri. Markaasuu wuxuu yidhi: amaa inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin. Wuxuu yidhi: labadan qabri waa la cadaabayaa, wax weynna looma cadaabayo. Marka wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyn looma cadaabayo. Marka culimada waxay ku fasireen wax weyn looma cadaabayo, wax iyaga agtooda ku weynaa looma cadaabayo, laakiin waa wax weyna waka cadaabka keenay, ama wax in layska ilaaliyo ay weyneyd mayna ku mutaysanin, ee wax layska ilaalin karoo fudud. Taana waa tafsiir kale. Amaa axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiimati. Wuxuu ihi nabigu labadan qabriyee la cadaabayo, dee nabiga waa la tusay calayhi salaatu wasalaam, midkood wuxuu u socon jiray dadka inuu isku diro, binamiimati, kanuu u tegi warbuu u sheegi, kanno warbuu u sheegi, isku dirayaano. Wa ama alaakharu fa kaana laa yastatiru min bowlihi, ka kalena wuxuu ahaa buu ihi midaan kaadida iska hagaajinin. Fadacaa bicasiibin ratbin fashaqahu bithnayni huma garasa calaa haada waaxidan wa calaa haada waaxidan, huma qaala: lacalahu an yukhafafa canhumaa maa lam yaybasaa. Kaase nabigu laan intuu u yeedhoo kala gooyay laan qoyan ayuu qeybna kan ku tallaalay qabrigan, qeybna qabrigan uu ku tallaalay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa in lagaga fudaydiya cadaabka inta laantaa qoyani ay ka qalalayso, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taana waa shafaaco nabigu uu u shafeecay oo laga shafeeco aqbalay inta laantaasi ay qoyan tahay, yacni in cadaabka yani laga khafiifinaya. Saas yani culimadu ayay ku fasireen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. وعن سراقة بن مالك رضي الله عنه قال: علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخلاء أن نقعد على اليسرى وننصب اليمنى. رواه البيهقي بسند ضعيف. Suraaqa binu Maalik ninka la yidhaahdo, saxaabiga la yidhaahdo, waa saxaabi oo caan ah. Qisuu leeyahay oo markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday ee Maka uu ka soo baxay, isagu markaa muslim muun ahayn. Qureeshi tiri ninkii keenay intaasoo xooluu helayaa, raggii soo raadsaday ayuu ka mid ahaa. Markaasuu nabiga dhexda kusoo gaadhay Abubakar calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu habaaray. Markaasaa faraskiisii labadee xubnaheedii ayaa dhulka galay, dhulka yani ayay shuq tiri. Markaasuu nabiga baryo oo yihi: Maxamedow, iga maaragtay, Ilaahay ii baryo, iga badbaadi. Waxaan ballan qaadayaa inaana cidna inaana maaragtay ku tusinin oo cidna aana kuu sheegin. Oo ammaanna wuu siiyey.
Markaasaa deedna uu nabigu deedna Ilaahay u baryay, markaasuu faraskii u hagaagay. Maalinkii Maka la furtay ayuu aakhiritaanka yani ayuu muslimay. Marka waa saxaabi oo jaliilo caan ah. Marka waxaa jirta inuu isagoo Abujahal iyo qoladii soo dirtay Maxamed hala raadiye yidhi, ayuu laba beyd yani uu tiriyo. Wuxuu yidhi: "Abaa Xakamin, wallaahi low kunta shaahidan liamri jawaadii xiina saakhat qawaa'imuhu, calimta walam tashkuk biana Muxammadan rasuulu biburhaanin, faman daa yuqaawimuhu," ayuu yidhi. Isagoo Abujahal la hadlayaa wuxuu yidhi: "Abaa Xakam, yaa Abaa Xakam," Abujahal baa loogu yeeri jiray, "Abaa Xakamow, wallaahi baan ku dhaartay, low kunta haddaad arki lahayd, low kunta haddaad ahaan lahayd, shaahidan kii goobjooga, liamri jawaadii, faraskayga wixii ku dhacay, xiina saakhad markay gashay, qawaa'imuhu xubnihii jeenyihiisu markay dhulka galeen haddaad arki lahayd, calimta waxaad ogaan lahayd, hee waxbaad ogaan lahayd, walam tashkuk maada shakideen, bianna Muxamadan rasuulun biburhaanin, Muxamed mid lasoo diray weliba mucjizo iyo xujo isagoo wata, faman daa yuqaawimuhu, ee maaragta yaa muqaawamayn kara oo yaa u awood sheegan kara? Marka qiso dheer yani ayuu leeyahay, qisadiisa aad ayay maaragtay u dheer tahay. Wuxuu dhintay Cuthmaan bin Cafaan khilaafadiisii 24 markii hijradii nabiga laga joogo yani ayuu dhintay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka nabigu muxuuna baray buu yihi: an naqcuda cala alyusra, markaan saxaroonayna in lugta bidixda aan xoogga saarno, dhinaca bidixda, wanansiba aan saa sida aan u oognoon u taagno, alyumnaa midda midigta ah. Rawaahu lbayhaqi bisanaadin daciif. Marka musqulahan hadda lagu fadhiisto Yurub oo kale dee kama suuroobayso, laakiin kuwa caadiga ah way ka suuroobaysaa in lugta bidixda ahna qofku uu xoogga saaro, ta midigta ahna faraheeda uu dhulka saa u dhigo, oo sida nabigu uu baray ah. Xadiidku daciifba ha ahaadee, laakiin waa aadaab ahaan oo waa loogu dhaqmi karaa oo yani ajir baa laga helaya. وعن عيسى بن يزداد عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا بال أحدكم فلينثر ذكره ثلاث مرات. رواه ابن ماجه بسند ضعيف. Ciise binu Yasdaad waxaa laga wariyey aabihii uu isna ka wariyey, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: idaa baala axadukum, midkiin hadduu kaajo, falyanthur dakarahu, dakarkiisa yacno ha jiido isagoon isdilaynin. Hajiida waxaa laga wada yani kaadida wax yar sidaa ha ka yidhaahdo, khafiif yacno si ay uga timaado, anaa isdilina hadda hoy. Falyanthur bimacnaa in yarun sidaas yani dakarahu, yani kaadida saa ha uga soo maaragtay. Falyanthur dakarahu halaatha maraatin, saddex jeer sidaa yani kaadidu haw mariyo, haw jiido sidaa, yani haw jiido. Jiidid aan jiididahayna dee khafiif oo sidaas si kaadidu yani. Rawaahu Ibn Maaja bisanadin daciifin, sanad oo daciifa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم سأل أهل قباء فقالوا: إنا نتبع الحجارة الماء. رواه البزاز بسند ضعيف، وأصله في أبي داود والترمذي، وصححه ابن خزيمة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه بدون ذكر الحجارة ayuu yihi sheekhu. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Ibn Cabdullahi bin Cabaas waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayhi wasalama sa'ala, wuxuu weydiiyey, ahla Qubaa'in markay soo degtay aayadda qur-aankaee fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibu almudahiriin. Aayaddaa markay soo degtay oo Masjidulquba masjidka la yidhaahdo dadkiisa lagu ammaanay ee dahaaro lagu ammaanay, waxaa jooga fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibu almudahiriin, yani dahaara lagu ammaanay. Markaasaa nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Cabaas muxuu yidhi: ana anabiya sala allahu calayhi wasalam sa'ala ahla Qubaa'in, ahlu Quba, masjidka oo Quba la yidhaha Madiine ku yaala, ahalkiisa aayadda ay ku soo degtay ayuu nebigu weydiiyey oo yidhi: waa ka aayaddii sidan bay leedahay, dahaaradiinu waa noocee? Faqaaluu waxay dhaheen: innaa nutbicu, waxaan raacinaa, alxijaarata dhagaxaanta, almaaa biyo.
Marka hore dhagaxaan baan iskaga tirnaa, deedna markaasaan biyahana aan iskaga tirnaa. Rawaahu waxaa weliyey Albazaaz bisanadin daciifin buu ku wariyey, wa xadiidku waa daciif. Wa asluhu fi Abi Daawuud watirmidiy. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymata ayaa saxiix yeelay min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu biduuni dikri alxijaarati, iyadoo dhagaxaantu ayna ku jirin. Marka oo nutbicu lmaaa keliya, yani masalan allahuma salli calaa Maxamed, waxay dhaheen inaa nutbicu alxijaarata, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymata min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu biduuni dikri alxijaarati. Meeshaa la yidhi inaa nutbicu alxijaarata almaa, yani biduuni alxijaara, Ibnu Khuzayma ayaa saxiix yeelay. Ama nutbicu alxijaarata almaa oo iswadata, marka hore markaasaan dhagax iskaga tirnaa, markaasaan biyana aan raacina, taa iyadu waa daciif, laakiin macno ahaan waa sax oo waa sida sunnada aweeye. Laakiin axaadiidta sida ku soo aroortay ayaa daciif ayay xagga axaadiid ahaan ayay daciif u tahay, laakiin macno ahaan yani waa macnuhu waa sax weeyaanoo way fiican tahay. Waa inagii soo sheegnay in marka hore la iskaga tiro dhagaxaan, kabacdina deedna biyaha yacna la raaciyo. Saa darteed baa Imaam Nawawi Sharxulmuhadab wuxuu ku yidhi: almacruufu fi duruqi alxadiidi annahum kaanuu yastanjuuna bilmaa, biyay ku istinjaysan jireen, walaysa fiiha annahum kaanuu yajmacuuna bayna almaai waalaxjaar, yacna waxay kulmin jireen dhagaxaan iyo biyo, axaadiidta sidaa kuma qorna ayuu yidhi Imaam Nawawi. Marka waa daciif bay ka dhigan tahay midka odhanaya dhagaxaanta iyo biyahan israacinayno kaa hadda aan akhrinay. Wa tabicahu Ibnu Rifcana saasuu ku raacay, faqaala: laa yuujadu hada fi kutubi alxadiidi, wakada qaala Almuxibu Adabariyu naxwahu, wa riwaayat lbazaar waaridat calayhim wain kaana daciifa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar, allahuma salli calaa Maxamed, riwaayadaas daciif ba ha noqotay taa hadda aan akhrinay oo allahuma salli calaa Muxamed, inaa nutbicu alxijaarata almaaa rawaahu Albazaaz, riwaayadda oo Bazaaz ayaa sheegaysa maaragtay in ay labadaba ay isticmaali jireen, marka hore dhagax ay iskaga tiri jireen, marka dambena ay biyaha raacin jireen. Marka qolada odhanaysa kutubta oo axaadiidta laguma sheegin biyaha mooyeen dhagaxa inay raacin jireen, xadiidkan daciifkaa loo daliishanayaa, daciifba ha ahaadee ayuu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, ayay yidhahdeen culimadu. Oo sidaa Imaam Nawawi ay dhaheen, yani waxaa weeye xadiidkan daciifkaa jiraa la odhanaya. Almuhim, macna ahaan la iskuma haysto, kutubta axaadiidta ma ku qorantahay kuma qorno maa laleeyahay, laakiin inay fiican tahay marka hore dhagax ama wax lamida in la iskaga tira, marka dambena biyo, taa waa la isku raacsan yahay inay wanaagsan tahay. Ma xadiidku ma saxba mise waa daciif, taa unbaa yani ayaa laga hadlayaa. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabih, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.